Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta bilowday dhismaha waddo cusub oo isku xidhi doonta suuqa hoose ee magaalada Hargeysa iyo biriijka labaad ee caasimadda. Munaasabad hadhima sharafada uu soo qabanqaabiyey Cabdicasiis Aadan Habane Sisto, oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo qabtay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan isbahaysigii xisbiga Kulmiye iyo UCID, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa cisbitaalka lagu daweeyey xanuunada dhimirka ee Sahan ayaa munaasabad ballaaran loogu qabtay xarunta cisbitaalkaasi. Orodyahan reer Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Axmed, islamarkaana lagu naanayso Mo Speed, ayaa ku guulaystay bilada qalinka ee tartanka Olombikada ee ka socda dalka Jabaan. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Warcibraan ayaa soo gebagabeeyey howlgal ay ku bannaynayeen waddooyinka iyo weliba lagu samaynayay naqshadaynta degmadaasi oo maalmihii u dambeeyey socday. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo bishii hore la xidhay ayaa maanta la geeyey mid ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn ee dalkaasi. Ururka Xisbullah ee ka dhisan waddanka Lubnaan ayaa gantaalo tiro badan waxay maanta ku garaaceen goobo fadhiisimo u ah ciidamada Israa'iil oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil haysato. Ururka Daalibaan ayaa dilay agaasimihii xarun warbaahineed oo dowladda Afghanistan taageerta kuna taalla caasimadda Kaabuul, laguna magacaabo Dawakhaan Minbaal, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan. Kuuriyada Waqooyi ayaa roobab waaweyn oo khasaare kala duwan geystay ay ka da'een, waxaana roobabkaasi ay waxyeello kala duwan gaadhsiiyeen dhismayaal tiro badan. Warkii oo fidsan. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta bilowday dhismaha waddo cusub oo isku xidhi doonta suuqa Hargeysa iyo biriijka labaad ee caasimadda. Waddadan oo noqonaysa waddadii ugu horreysay ee xubnaha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ay samaynayaan ayaa noqon doonta mid ka duwan waddooyinkii hore loo dhisi jiray, iyadoo yeelan doonta waxyaabihii lama huraanka u ah waddooyinka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa waxay sidoo kale sheegeen inay dumin doonaan dhismayaasha kala duwan ee waddadaas soo gala, kuwaas oo ay tilmaameen inay caqabad ku noqonayaan dhismaha waddadan. Waddadan ayaa yeelan doonta biyo shub, biyomareenno iyo meelaha ay dadku maraan, iyadoo loo dhisi doono qaab casri ah. Waddadan maanta dhismaheeda la bilaabay oo isku xidhi doonta suuqa hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay mari doontaa maxkamadaha ilaa Imperial Hotel, waxaana waddadani tahay mid ay shacabka caasimaddu baahi badan u qabeen. Munaasabad hadhima sharafeed uu soo qabanqaabiyey Cabdicasiis Aadan Habane Sisto oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo qabtay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee isbahaysiga xisbiga Kulmiye iyo UCID, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Munaasabadan hadhima sharafeedka waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii xisbiga UCID uga soo baxay gobolada dalka ee isbahaysiga la ahaa xisbiga Kulmiye doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda hadhima sharafeedka waxaa hadal ka jeediyey Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo Cali Dhagoole oo kula dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland in ay sii dardargeliyaan xeerarka cusub ee golihii hore uu ka tegey, waxaana sidoo kale u mahad celiyeen qabanqaabiyihii hadhima sharafeedkaasi. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo sheegay in xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay ka taageeri doonaan tababar ku saabsan barashada dastuurka. Waxa uu tilmaamay in guushii doorashooyinka dalka ka dhacay ay ahayd guul uu qaranka Somaliland gaadhay. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland in ay howlahooda si qarannimo leh u gutaan, isagoo caddeeyey in golihii hore uu ansixiyey 98 xeer. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in xeerar badan oo qarankan muhiim u ah ay golaha Tan wakiilada ee cusub hor yaalaan, islamarkaana ay rajaynayaan in xildhibaanadu ay meel mariyaan. Dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay cisbitaalka lagu daweeyey xanuunada dhimirka ee Sahan ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay xarunta cisbitaalkaasi caasimadda Hargeysa. Ardayda munaasabadaasi qalinjabinta ah loo qabta ayaa bartay Qur'aanka Kariimka ah iyo culunta diiniga ah iyo weliba farsamada gacanta. Waxaa munaasabadda qalinjabintooda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, dhakhaatiir, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xarunta Sahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhakhaatiir ka howlgasha xarunta dadka xanuunada dhimirka la nool lagu daweeyey ee Sahan iyo macalimiinta waxbara dadka xaruntaasi ku jira, iyagoo tilmaamay in cisbitaalka dhimirka ee Sahan uu ka mid yahay cisbitaalada ugu muhiimsan cisbitaalada dalka ka jira. Waxay u soo jeediyeen dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba in la isgarab taago. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Abakor Maxamed iyo Maxamed Siciid Khaawi iyo weliba Maxamed Abiib Cismaan oo ka tirsan xubnaha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo weliba saraakiil ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno ka mid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka oo iyana munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha xaruntan lagu daryeelo dadka xanuunka dhimirka la nool. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo tilmaamay in xaruntani ay wax weyn u qabato dadka xanuunada dhimirka la nool. Ugu dambeyn, guddoomiyaha iyo aasaasaha cisbitaalka Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalkan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xaruntani ay ku jirto sannadkii 10aad ee ay shaqayso, dadka soo marayna ay tiri ahaan dhan yihiin 50,000 oo qof inka badan, kuwaas oo ay ku guulaysteen inay daweeyaan 45%. Orodyahan reer Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Axmed, islamarkaana lagu naanayso Mo Speed, ayaa ku guulaystay bilada qalinka ee tartanka Olombikada ee ka socda caasimadda dalka Jabaan. Orodyahanka reer Somaliland oo u ordayay dalka Kanada ayaa kaalinta labaad ka galay orodka 5000 ee mitir. Biladan uu ku guulaystay orodyahan Maxamed Axmed oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u ordaya dalka Kanada, ayaa noqonaysa biladii ugu horreysay ee ciyaartooy reer Kanada ah uu ku guulaysto. Ciyaaryahankan ayaa ka soo muuqday telefishinada isagoo gacanta ku sita astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Warcibraan ayaa soo gebagabeeyey howlgal ay wada bannayn iyo naqshadayn ugu sameynayeen degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Koox injineera oo uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, Injineer Faysal Maxamuud Cartan, iyo xubno kale oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer ka tirsan ayaa maanta waxay soo afmeereen howlgalka nashqadaynta iyo wada bannaynta loogu sameynayay degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid ay si wada jira isaga kaashadeen wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Warcibraan, waxaana ay sheegeen in uu ahaa mid ay wada bannayn, wada muujin lagu sameynayay. Waxay u mahadnaqeen shacabka ku dhaqan degmada Warcibraan oo ay sheegeen inay mashruucan si wanaagsan ula shaqeeyeen. Maamulka gobolka Hawd iyo ka degmada Balligubadle ayaa la wareegay qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle iyo xarunta caafimaad ee deegaanka Ina Cunaya ee gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd oo uu weheliyey maayarka magaalada Balligubadle iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi ayaa si rasmiya ula wareegay qalabkan caafimaad oo ay kala wareegeen ururka Herer Foundation. Qalabkan ay ku soo deeqeen xubno ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska. Waxaa ugu horreyn madashii la wareegidda qalabkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, iyo xubno kale. Waxay tilmaameen in qalabkani yahay mid Uu baahi weyn u qabay cisbitaalka degmada Balligubadle, waxaanay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Balligubadle iyo xarunta caafimaad ee deegaanka inuu cunaya gobolka Hawd inay si fiican uga faa'iidaystaan qalabkan caafimaad ee ay maanta la wareegeen mas-uuliyiinta gobolka Hawd, kuwa degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa isugu jiray sariiro, gawaadhida gacanta ee wheelchairka loo yaqaano iyo qalab kale. Warkaasi wuxuu idinka imanayaa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo bishii hore la xidhay ayaa maanta la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee dalkaasi. Madaxweyne Jacob Zuma oo loo haysta falaal musuq maasuq ayaa maanta la mariyey baadhitaan caafimaad, iyadoo ay jireen warar sheegaya in lasii dayn doono dhowaan. Mas-uul ka tirsan dowladda Koonfur Afrika oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Zuma ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxa uu tilmaamay in maanta la mariyey baadhitaan caafimaad, isagoo tilmaamay in baadhitaankaasi uu yahay mid la mariyo muwaadin kasta oo la xidho si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in cisbitaalka ciidamada milatariga ee Koonfur Afrika uu si joogta ah ula socon doono xaaladda caafimaad ee madaxweynaha hore. Dhinaca kale, urur uu aasaasay madaxweyne Jacob Zuma oo ka shaqeeya arrimaha samafalka laguna magacaabo Zuma Foundation oo isna war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in madaxweynihii hore Koonfur Afrika uu maanta maray baadhitaan caafimaad oo caadi ah, isla markaana aanay jirin wax laga warwaro. Ururka Xisbullah ee ka dhisan waddanka Lubnaan ayaa gantaalo tiro badan maanta ku garaacay goobo fadhiisimo u ah ciidamada Israa'iil oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee ay Israa'iil haysato. Qoraal kooban oo ururka Xisbullah soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay gantaala ku garaaceen fadhiisimada ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin dhulbeereedka ay Israa'iil iyo Lubnaan ku muransan yihiin ee Sheeba. Manay sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalahaasi ay ku garaaceen fadhiisimada ciidamada Israa'iil. Gantaalahan ururka Xisbullah ku garaaceen fadhiisimada ciidamada Israa'iil ee xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee Israa'iil xoogga ku haysato ayaa lagu sheegay kuwa lagaga jawaabaya duqaymo ay maalintii Khamiistii ciidamada Israa'iil ka geysteen dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa weerarka ay ciidamada cirka ee Israa'iil ka geysteen Lubnaan maalintii Khamiistii ku tilmaamay kuwo waddo cusub furaya. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa caddeeyey in ilaa 10 gantaal lagaga soo riday dalka Lubnaan, kuwaas oo intooda badan ay dhexda ku burburiyeen kadib markii ay raadarrada ciidamadu qabteen. Ciidamada Israa'iil oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay inay wakhtigan dagaal diyaar u ahayn, laakiin ay ciidankoodu heegan ku jiraan. Ururka Daalibaan ayaa dilay agaasimihii xarun warbaahineed oo dowladda Afghanistan taageerto oo ku taala caasimadda Kaabuul, ninkaasi oo lagu magacaabo Dawakhaan Minabaal, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan. War lagu daabacay wakaaladda wararka Afghanistan ayaa lagu sheegay in agaasima Minabal dhabarka dambe laga toogtay salaadii Jimce ee maanta, waxaana dilka agaasimaha xaruntan warbaahineed ee dowladda Afghanistan taageerta sheegtay ururka Daalibaan. Agaasima Minabal ayaa ahaa shakhsi si adag u difaaci jiray dowladda dalka Afghanistan, islamarkaana si adag uga soo horjeeday ururka Daalibaan iyo siyaasadihiisa. Ururka Daalibaan ayaa hore u sheegay inay bartilmaameedsan doonaan madaxda sare ee dowladda iyo cid kasta oo taageerta dowladda, iyadoo uu ururku dagaalo ka bilaabay gobollada kala duwan ee dalkaasi, islamarkaana ay in badan oo dalkaasi ka mid a qabsadeen. Ilaa hadda si rasmiya looma oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Afghanistan kadib dilka agaasima Minibal. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa roobaba waaweyn oo khasaare kala duwan geystay ay ka da'een, waxaana roobabkaasi ay waxyeello gaadhsiiyeen dhismayaal tiro badan. Sida lagu sheegay war lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, waxaa roobabkan ku waxyeeloobay guryo gaadhaya 1100 guri. Waxaa sidoo kale ku barakacay dad gaadhaya ilaa 1000 qof. Roobabkan ayaa intooda badan waxa ay ka da'een waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hamigoon ee dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaana goobahan ay roobabku ka da'een gaadhay kooxaha gurmadka degdega ah iyo kooxaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale gaadhay ciidamo tiro badan oo ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka ku waxyeeloobay roobabkaasi.
Geesta kale, kooxaha saadaasha hawada ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana soo saaray warbixin kooban oo ay ku sheegeen inay filayaan inay dalkaasi ka da'aan roobab horeba uga di'i jiray bisha Ogost aynu ku jirno, waxaana intaasi ku dareen in roobabkaasi ay geysan karaan waxyeello kala duwan. Ugu dambaynna, ciidamada dowladda Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay dileen 90 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Daalibaan, kuwaas oo dagaallo ay ku dhex mareen gobollada dalkaasi qaar ka mid ah, sida uu caddeeyey afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Fu'aad Aman ayaa sheegay in dagaaladani ay ciidamadoodu ku dileen xubno ka tirsan ururka Daalibaan iyo Alqaacida. Dhinaca kale, dagaallo adag ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Lashkar Gaah oo caasimad u ah gobolka Helmand, waxaana ay dagaaladan dhex marayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Afghanistan iyo dagaalyahanada ururka Daalibaan. Dagaaladii ka dhacay magaalada Lashkar ayaa warar ka soo baxaya sheegayeen in lagu dilay taliyihii ciidamada gaarka ah ee ururka Daalibaan, Mawlaani Mubaarak. Ciidamada dowladda Afghanistan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay inay jiraan dagaalyahano ka tirsan ururka Daalibaan oo ku dhaawacmay dagaaladan, waxaanay tirada dagaalyahanada ku dhaawacma ay ku sheegeen 16 dagaalyahan. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaallo shalay dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Daalibaan lagu dilay 303 ka tirsan dagaalyahanada ururka Daalibaan. Warkii ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaa. Warkan warka xiga waxaad maqli doontaan haddii Allaha awoodda la hiidmo saacadda Bariga Afrika markay soo gaadho 8-da. Dib ayaynu ugu noqon doonaa taxanihii baahinteennan idaacadeed ee caawa.
Radio Hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh dhammaan idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga.